Muuqaalkan aad u jeeddaan ayaa wuxuu noqday mid ka mid ah muuqaaladii ugu argagaxa badnaa ee gilgili waddanka Kanada. Waxaan ku arki karnaa marka ugu horraysa muuqaalka haweenaydan oo halkani taagan lana taagan ninkan. Labadan qof markaad si fiican u fiiriso waa laba qof oo dhoola caddaynaysa, aadna iskugu faraxsan. Labadooda meeshana way ka tegi doonaan, waana meesha night clubka ah. Saacad kadib haweenaydii faraxsaneed ee ninkani la qoslaysay meydkeeda sidaan ayuu noqon doonaa, waana qofka lagu jiidaayo weelkani qashinka meydkeeda. Waxaan arki karnaa ninkan oo si xooggan u jiidayo mid ka mid ah weelasha qashinka. Weelkaasi qashinkan wuxuu ku jiidayaa haweenayda dhibanaha meydkeeda. Haddaba su'aalaha isweydiinta mudan waxa weeyaan: waa tuma haweenaydani dhibanaha ah? Waase kuma ninkan arxanlaabaha ah ee marka ugu horraysa sidaa uu qoslayey, laakiinse saacad kadib haweenaydani meydkeeda sidaa u jiidayo? Qaabkeese lagu ogaan doonaa? Sideese loo soo qaban doonaa? Maxay ahaayeen caddaymihii la yaabka lahaa ee tirabeelka ahaa ee ninkani dembiilaha lagu heli doonaa? Waase maxay sababta ka dambaysay ninkan inuu arrintani sameeyaa? Su'aalo badan oo maskaxdaada ka guuxayay kaamirooyinka muuqaaladii ay duubeen oo la yaab leh ayaan muuqaalka ku faahfaahi doonaaye, nala joog ilaa dhammaadka muuqaalka, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halkaa nagala socotaan, saaxiibyaal, waa channelka ayaa ah. Halkan waxaan ku soo gudbinaa kiisaska caalamka ee xaqiiqada ah. Adiga keliya ayaa naga maqan ee ku soo bir oo ka mid noqo community quruxda badan halkan ku midoobay. Haddii aad hore noola joogtayna, muuqaalka like saar. Salluu cala alxabiibi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Dhacdada maanta muuqaalkeen aan ku soo qaadan doonno waxay nooga imaanaysaa magaalada lagu magacaabo Halifax oo ka tirsan waddanka Kanada. Magaaladan ayaa caasimad u ah gobolka lagu magacaabo Nova Scotia. Haddaba magaaladani waxaa ku nool ah haweeneyda qisadeennu maanta ay ku saabsan tahay lagu magacaabo Catherine Campbell. Waxaa la sheegaa xilligii dhacdadan ay ku dhacaysay haweeneydan in ay ka tirsaneeday booliska, oo waxaaba la sheegaaba iyadu inay ahayday sarkaalaad boolis ah oo aad ay u xushmeeyaan bulshada. Waxaa la tilmaamaa inay ahayday qof naxariis badan, aadna u jecel inay dadka mar walba caawiso. Taa ayaa keentay haweenaydani bulshada inay ku faanto, iyada bulshada lafdhabar ay u noqoto. Waxaa la sheegaa xilligii musiibadan ay ku dhacaysay inay da'deedu ahayd 36 sano, balse dadka wanaagsan adduunyada kuma waaraan. Habeen Khamiis ah, taariikhdu ay ku beegnayd Sebteembar 10-keeda sannadkii 2015-tii, habeenkani haweenaydani waxay soo aaday night clubka, sababtoo ah iyadu waxay heshay fasax muddo 4 maalmood ah. Taa ayaa keentay habeenkan iyadu inay jawi ku qaadato night clubka. Night clubka iyada ay soo aadayna waxaa lagu magacaabaa Halifax Ale House. Halkaasi markii ay timaadayna waxay iska heleen nin lagu magacaabo Christopher Corner. Ninkan ay halkan ku kulmi doonaan waa nin ka yar 9 sano, wuxuuse xilligaa uu jiray da'da 27 sida la sheegaba. Ninkani Christopher Corner wuxuu asaga hore u ahaa dhakhtar ka shaqeeya xagga lafaha, balse markii dhacdadan asaga uu samaynayay shaqada uu ka fadhiistay, wuxuuse ku jiray xaalad soo kabasho ah oo xaalad maskaxiyan ayuu dareemayey. Intaasi waxaa u dheereeday habeenkani uu la kulmayey Catherine asaga inay isku dhacsanaayeen gabartii uu jeclaa ee girlfriendigiisa ah. Haddaba ninkani markii halkan ay kula kulantay iyadu, waxaa kaamirooyinka ay qabteen labadooda oo dancingka ciyaaraya, aadna isku fahmay. Markii dancingga labadooda ay ku daalaan, qamre ayay cabayeen, muddo badan ayayna halkaas wakhti ku qaadanayeen. Ugu dambayntiina saacaddu markay soo gaartay 3 AM habeenkaas oo taariikhdu ay isku beddeshay Sebteembar 11-keeda, waxaa la arki karaa labadani qof oo imaaday night clubka albaabkiisa. Halkaa ayayna wakhti ku qaadanayeen. Kaamirooyinkii night clubka ku xirnaa ayaana duubay xilliga. Qiyaastii saacaddu markay ahayd 3:15 AM xilligaasi, labadani qof waxay ku heshiiyeen inay toos u baxaan. Wuxuu ka dhaadhiciyey gurigiisa inay u raacdo, iyadana way ka aqbashay. Gaarigiis ayuu ku soo waday, sidaas ayuuna gurigiisa u keenay, gurigiisa oo aad ugu dhowaaba meesha night clubka ah. Guriga waxaa la deganaa nin lagu magacaabo Michael. Ninkaa Michael lagu magacaabo habeenkaa guriga uu ka maqnaa. Markii asagii Catherine guriga ay yimaadeen oo wakhti ay qaateen, wakhtigaasi wixii ka dambeeyey wuxuu sheegay ninkani Markii labadooda wakhti ay qaateen inuu ku bilaabay mar un dharbaaxi. Markii aan dharbaaxay waxay bilowday iyaduna inay ila dagaasho, kadibna anigana waxaan ugu jawaabay inaan feero. Deetana sidii aan feerka ugu wada ugu dambayntii waan ka adkaaday anigu. Sanka ayay dhiig ka keentay, wax badan ayaana feerka ku waday ilaa ugu dambayntii afka iyo sanka ay dhiig ka keento. Wakhtigaa wixii ka dambeeyna waan ceejiyey, sida ayuu ninkani qirtay markii su'aalahani la weydiinayay iyo qaabka uu dilayba. Sida lagu ogaadayba dhiigga dhibanaha ka imaaday sankeeda iyo afkeeda wuxuu ku daatay dhulka. Meesha kale ee dhiiggaas laga helayna waxay ahayd qaybta dambe ee TV-ga, sababtoo ah markii asaga uu la dagaalay wuxuu ku kala tuuray meesha TV-ga, halkaa ayuuna markaa aheeday meeshii iyadu dhiigga ugu imaaday, dhiigga oo ka soo baxay sankeeda iyo afkeeda. Deetana ninkaa wuu ceejiyey, sidaa ayuuna ku xaqiijiyey iyadu inay dhimatay. Markii ninkan uu xaqiijiyey inay dhimatay haweenaydan, tillaabada xigtay asiga uu qaadayna waxay noqotay inuu ka fikiro qaabkii meydka uu ku qari lahaa inta ninkii guriga la deganaa uusan imaanin. Xilliyadii saacaddu ay ku beegnaaday 4 AM, taariikhduna ay ahayd Sebteembar 11-keeda, kaamirooyinka ku xiran waddada gurigiisa hormarta, waddada oo lagu magacaabo Makale Street, kaamirooyinka waxay duubeen ninkan oo jiidaya mid ka mid ah weelasha qashinka lagu qaado. Waa weel cagaaran oo aad u weyn, weelkaasna wuxuu asaga ku jiidayaa haweenayda dhibanaha meydkeeda. Weelkan wuu sii jiidayey ilaa ninkan uu ka sii gaaro waddada kale ee loo yaqaano Downtown Halifax Street. Halkaasi garaash ku yaallo oo qashinka lagu shubo ayuu geeyey weelka, meesha ayuuna meydkeeda ku soo tuuray ninkani. Meeshani garaashkuu ku yaallo waxaa aad ugu dhow maqaayadda McDonald ee xaafaddani. Intaa kadibna ninkan wuxuu bilaabay in uu tirtiro dhammaanba raadadkii faldembiyeedka. Markii raadadka faldembiyeedka ninkan uu tirtirayey, waxyaabaha uu ku tirtiray oo aad ugu caawi waxaa ka mid ah furaashka uu ku saaxdo saaxiibkiisa, micnaha joodariga uu ku saaxdo saaxiibkiisa. Dadka qaar joodari ay u yaqaanaan, dadka qaarna furaash ay u yaqaanaane. Joodarigii saaxiibkiisa inta uu soo qaaday ninkan ayuu ku tirtiray dhammaanba raadadkii faldembiyeedka. Halkaasi wuu nadiifiyey, deetana furaashkii ayuu soo qaaday, wuxuuse furaashka uu geeyey sidoo kale meesha qashinqubka ah. Ugu dambayntii saacaddu markay soo gaartay 5:30 AM, xilligaas ninkan wuxuu si buuxda ugu dhammaaday guriga nadaafaddiisa. Intaa kadibna asiga wuxuu ku jiiftay fadhiga meesha yaalla, wuxuuse daawanayay telefishinka, waaba ka'annamaa asagoo waxba aan samayninba. Saacaddu markay soo gaartay 9 AM, xilligaas oo taariikhdu ay ku beegnayd Sebteembar 11-keeda, guriga waxaa imaaday ninkani Christopher lagu magacaabo ninkii la deganaa oo lagu magacaabay Michael. Michael markii gurigu uu imaaday wuxuu asaga si toos u aaday qolkiisa. Markii qolkiisu aadayna wuxuu ka waayey furaashkiisa. Deetana wuxuu weydiiyey, "Aaway furaashkayga amaba joodarigayga meeday?" Kadibna wuxuu ku jawaabay ninkani, "Saaxib, maanta aniga ayaa xanuunsanaa, joodarigaagana aniga ayaa ku matagay, meesha qashinqubka ayaana aadiyey, guriga oo dhanna matag ayaan anigu ku hadleeyey. Sidaa darteedu waxaan kaa codsanayaa inaad i saamaxdo, waana kaa raalligelinayaa, waxaana kaa ballanqaadayaa in aan kuu soo gedi doono joodari cusub." Wuu ka aqbalay saaxiibkiisa, sidaa ayuuna ku qancay. Wuxuuba malaynayay Michael ninkan inuu jiran yahay, sidaa ayuuna iskaga saamaxay, maadaama Michael lagu dhahay, "Saaxib, waxaan kuu gedi doonaa joodari cusub." Sidaa ayuu markaa iskaga qancay Michael, sababtoo ah guriga sida uu u nadiifiyey ayuu arkay. Markaa wuxuu isdhahay, saaxiibka aad buu u xanuunsaday maanta oo guriga oo dhan ayuu matakani soo gaaray, adigana joodarigaaga wuu kuu soo gedi doonaa ee iskaga sabar. Sidaa ayayna arrintaa ninkan uu iskaga xalliyey. Maalintii taariikhdu ay ku beegneeday Sebteembar 12-keeda, weliba maalin Sabdi ah, ninkani wuxuu wacay gabadhii girlfriendigiis ahayd oo lagu magacaabay Britney. Wuxuu ka codsaday in uu la heshiiyo, iyadana way ka aqbashay. Maalintaasi taariikhdu ahayd Sebteembar 12-keeda, ninkani wuxuu la heshiiyey gabadhii girlfriendiga ay ahaayeen, waaba ka'annamaa asagoo waxba aan samayninba. Maalintii taariikhdu ahayd Sebteembar 13-keeda, ninkan wuxuu ka qayb galay xafladda dhalashada aabbihiisa. Xilligii ninkan uu joogay xafladda dhalashada aabbihiisa wuu dhoola caddaynayey, aad buuna u faraxsanaa. Qofna wejigiisa kama akhrisan karin inuu yahay ninkan nin dembiile ah.
Waaba ka'annamaa asagoo waxba aan samayninba. Markii uu ka soo dhammaaday xafladda dhalashada aabbihiisa habeenka oo taariikhdu aheeday Sebtembar 13-keed, weliba habeen Axad ay sii dhammaanayso, wuxuu waqti la qaadanayay gabadhii girlfriendigiisa ay ahaayeen ee Britney lagu magacaabayay. Marnaba ninkani qofna kama shakinaynin. Haddaba sidee luu ogaan doonaa Catherine inay dhimatay in kale? Maalintii Isniinta ay ahayd ee taariikhdu ay ku beegnayd Sebteembar 14-keeda, waxaa la filayey iyadu inay shaqadeedii ciidanka ay timaado halkaa oo iyadu laga sugayey inay markaa timaado. Balse sarkaalka ugu sarreeyey goobta saldhigga booliiska markii uu xaadirinayey shaqaalaha soo xaadiray shaqada, wuxuu shaqaalahaasi uu ka waayey haweenayda lagu magacaabo Catherine oo ka mid aheeday shaqaalaha askarta ee ugu firfircoon ee wakhti hore imaan jirta shaqadeeda. Muddo ayaa Catherine la sugayey, maadaama maanta ay tahay maalintii ugu horraysay oo ah maalinta isbuuca. Muddo ayaa la sugayey Catherine, balse marnaba iyadu maysan imaanin. Xilli duhuradii ay soo dhowdahay waxaa la aaday gurigeeda. Waxay halkaa ay ka bilaabeen baaritaanno aad u ballaaran. Gurigeedana wuu xirnaa markii ay tegayeen.
Is her apartment balcony. She was last seen here at 6:30 in the morning.
Gurigeeda way jibiyeen. Markii ay jibiyeenna halkaa waxaa laga sameeyey baaritaan, waase laga waayey gurigeeda. Xitaa boorsadeeda iyo ID cardkeeda iyo shayada asaasiga ah ee qofka sida maalinlaha uu qaato markii guriga laga baaray waa laga waayey waxyaabaha, taa oo keentay inay booliska ay ka shakiyaan haweeneydani qaabka ay ku qarsoontay, iyadoo islamarkaasiba la bilaabay kaamirooyinkii gurigeeda ku hor xirnaa inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan. Dadaal dheer iyo saacado badan oo kaamirooyinka ay fiirinayeen, ugu dambayntii waxaa laga ogaaday kaamirooyinka gurigeeda ku hor xiran haweenaydan inay gurigeeda ay ka baxday habeenkii taariikhdu ay ahayd Sebteembar 10-keeda, ahna habeen Khamiis ah. Waxaase la ogaaday kaamirooyinka markii tixraac xooggan lagu sii sameeyey haweenaydan inay soo aaday night clubka lagu magacaabo Halifax Ale House. Halkaa ayay yimaadeen laamaha amniga. Waxay bilaabeen inay waraystaan dadkii goobjoogayaasha ahaa iyo dadkii meesha ka shaqaynayey. Maadaama sarkaaladda ay ahayd Catherine oo aad bulshada looga dhex yaqiinay, waxay sheegeen dadkii night clubka joogay habeenkani taariikhdu ay Sebteembar 10-keeda Catherine inay clubka timaaday, waxay waqti iyadu la qaadanaysay nin lagu magacaabo Christopher. Sidaa ayay sheegeen dadkii goobjoogayaasha ahaa. Intaasi kadibna waxay bilaabeen laamaha amniga, iyagoo markaasi kaashanaya dadkii goobjoogayaasha hadalkii ay u sheegeen, in ay fiiriyaan kaamirooyinka ku hor xirnaa night club iyo gudaha night clubkaba. Gudaha night clubka waa laga xaqiijiyey haweenaydani Catherine inay ninkani la joogto habeenkaa waqti ay la qaadanaysay. Sidoo kale kaamirooyinkii ku xirnaa dibadda night clubka waxaa laga xaqiijiyey ninkani iyo iyadaba inay u soo baxeen dibadda xilligii saacaddu ay ahayd 3-dii AM, 3:15 AM-na qiyaastii labadooda inay si toosa isku raaceen. Gaarigii ninkani uu ku soo watay Catherine markii baaritaan xooggan lagu sameeyna waxaa la ogaadayba in uu si toos u imaaday gaarigaasi Christopher gurigii uu degganaa. Haddaba booliska iyaga oo shaqadoodaasi wata, mar uun waxaa soo wacay qof. Qofkaanu wuxuu sheegay in uu dareemo ur zaa'id ah. Urkaasi muddo ayaan tixraacayay, waxaase urkaa uu ka imaanayay garaashka ku yaalla downtown Halifax. Garaashka markii aan gaarayna halkaa waxaan ka helay mid ka mid ah weelasha qashinka lagu qaaday ee cagaaran. Weelkaa markii aan fiiriyeyna waxaa ku dhex jiro qof bini'aadam ah oo meyd ah oo weliba qof dumar ah. Si deg deg ay laamaha amniga goobtaa ku soo gaareen. Markii halka ay soo gaareenna qofkaasi meydka ah ee sidaa u uray wuxuu ahaa meydka haweenayda dhibanaha ee lagu magacaabo Catherine Campbell. Meydkeeda si deg deg ayaa loo soo qaaday. Halkaasi meydkeeda laga helayna waxaa laga sameeyey baaritaanno aad u ballaaran. Meesha meydkeeda laga helo, waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah furaheedii guriga.
I'm here today to speak about the death of Catherine Campbell, which is being treated as a homicide. This file evolved very quickly to the point that we believed yesterday afternoon that it would not have a positive
Haddaba Catherine markii meydkeeda baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxay dhakhaatiirtu ay sheegeen Catherine dhimashadeedu waxaa sabab u ah ceeji la ceejiyey, sida ay dhakhaatiirtu xaqiijiyeen. Warkaasna waxaa laga xaqiijin doonaa ninka dembiilaha ah. Intaasi kadibna markii aan u weecanno dhinacii guriga dembiilaha, laamaha amniga guriga dembiilaha markii ay gaareen, marka ugu horraysaba waxay heleen gaarigiisa.
Gaarigiisa markay heleen, waxyaabo badan oo caddaymo ayaa gaarigiisa laga helay. Sheeyada ninkani gaarigiisa laga helay waxaa ka mid ah xerag, busto, 5 litir oo gaas ah, boorso ay ku jiraan dhar dumar. Boorsadani dharka dumarka ay ku jiraan markii baaritaan xooggan lagu sameyn, waxaa la ogaaday dharkaas inay leedahay haweenayda dhibanaha aheyd ee lagu magacaabay Catherine. Boorsada waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ah marooyinka hoos laga xirto iyo waxyaabaha oo dhan. Tanina waa caddayn aad iyo aad muhiim u ah, balse laamaha amniga waxay fahmi waayeen 5ta litir ee gaaska ah ee asiga halkan ugu jirto waxyaabaha ninkan uu doonayay inuu isticmaalo. Su'aashaasi jawaabteedana waa la weydii doonaa, gadaal ayaana ka ogaan doonnaa insha Allah. Guriga ninkani markii baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxay dareemeen laamaha amniga gurigani in ay ka soo carfayaan waxyaabaha wax lagu nadiifiyey. Inkastoo 5 maalmood ka hor gurigan la nadiifiyey, haddana waxay sameeyeen baaritaan aad u ballaaran. Qaybta dambe ee telefishinka waxay ka arkeen raadad dhiig ah oo aad u yar. Dhibcahaasi dhiigga markii ay soo qaadeen, DNA ayaa laga qaaday. Sample DNA markii laga qaadayna, DNA-daas waxay soo match garaysay DNA-dii dhibanaha. Waa caddayn kale oo aad iyo aad muhiim u ah. Kumbiyuutarka ninkan ayaa guriga laga helay. Kumbiyuutarkiisana markii baaritaan xooggan lagu sameeyey, wuxuu Google-ka kumbiyuutarkiisa uu ku baaray waxyaabahan: Sidee loo soo celiyaa xusuusta ku luntay khamrada? Su'aalaha kale ee Google-ku weydiiyey waxaa ka mid ah: sidee loo soo celiyaa xusuusta ay la tagtay niyadjabka? Su'aalahaasna waxay ahaayeen su'aalaha Google-ka uu ku baaray kadib markii asagu uu sameeyey faldembiyeedka. Su'aasha aad hadda isweydiin kartaan waxaa weeyaan: arxanlaabahani sidee loo soo qaban doonaa? Ninkana eedaysanaa marka ugu horraysa ee gurigiisa ay tageen laamaha amniga, halkaasi waxayba iyagu ay ka qabteen oo ay ka heleenba ninkani in uu joogo guriga. Isla markiiba gacanta ayaa lagu dhigay, deetana caddaymahan oo dhan ayay guriga ka heleen. Eedaysanahani markii la keenay qolka dembi baarista, wuxuu ku jawaabayay su'aalaha la weydiinaya: "Anigu ma xasuusto." Su'aal kasta oo la weydiiyey marka ugu horraysa wuxuu ku jawaabaya: "Aniga ma xasuustaa."
You don't remember or you don't want to remember?
I don't remember.
Balse markii lasoo bandhigay caddaymihii kaamirooyinka ay duubeen, caddaynta oo ay ka mid tahay markii asaga weelka qashinka uu ku jiidayay meydkeeda iyo caddaymihii kale ee gaarigiisa laga helay, waxyaabaha oo dhan ninkani wuu qirtay. Su'aasha ugu muhiimsan ee hadda la weydiiyey waxay ahayd: adigu gaaska aad soo gadatay maxaad u isticmaalaysay xeraggaba? Wuxuu ninkani qorshaynayay xeragga meydkeeda inuu ku xerxero, gaaskan wuxuu asaga damacsanaa inuu ku gubo, balse wakhtiga ayaa u saamixi waayey. Sidaa darteeda ayuuna ninkani ugu fashilmay gaaska inuu meydkeeda ku gubo. Sidaa ayuu ninkani qirtay markii su'aalaha la weydiiyey. Su'aasha kale ee ninkani la weydiiyey waxay ahayd: qaabkee adigu aad u dishay? Waase maxay sababta keentay inaad disho? Wuxuu sheegay ninkani markuu ugu horraysay iyagu gurigiisa ay imaanayeen inuu dareemayo xaalad murugo ah. Khamro badan ayaana xilligaasi cabsanaa, ayuu yidhaahday ninkani. Xagga maskaxda waxaan ka dareemayay daal, niyajab, waxyaabahaas oo dhanna waxaa sabab u ah khilaafka naga dhexeeyey aniga iyo gabadhii girlfriend-iga aan ahayn. Aniga oo xaaladdaas niyajabkii murugada dareemaya, khamradana aad iskaga buuxiyey, mar uun waxaan arkay aniga oo dharbaaxati xooggan ku dhuftay Catherine. Wakhtigaa wixii ka dambayna Catherine waxay bilowday inay nafsaddeeda difaacdo. Intaa anigu uguma harine, feer ayaan iyadu kala daalay, waxaase aan ku kala tuuray TV-ga gadaashiisa. Sidii feerkaan ugu wadayna, afkeeda iyo sankeeda waxaa ka imaaday dhiig aad u tiro badan ilaa ay noqoto qof paralyzed ah oo aan dhaqaaqi karin. Wakhtigaasi wixii ka dambayna waan ceejiyey markii aan xaqiijiyey iyadu inay dhimatayna. Intaas wixii ka dambeeyey waxaan ku fikirayey sidii meydkeeda aan ku qari lahaa, maadaama ninka guriga ila deggan uu imaan rabo saacado kadib. Sidaa ayaana aniga ku dilay, ayuu leeyahay ninkani. Su'aasha hadda aad isweydiin kartaan waxa weeyaan, saaxiibayaal, maxaa ninkani ku kallifi karay in uu dilo haweenaydaas masaakiinta ah ee ninkani habeenkaas soo raacday? Markii su'aashani ninkani la weydiiyey, wuxuu ku jawaabay: waxa igu kallifay oo igu qasbi iyadu in aan dilo, ayuu leeyahay. Xilligii dilka aan samaynayay waxaan dareemayay xaalad niyajab oo maskaxiyan ah. Intaasna waxaa ii dheeraa khamrada badan oo aniga aan cabay. Waxyaabaha oo isbiirsaday iyo stress-kaasi zaa'idka yahay waxay sabab u noqdeen iyada inaan nafsadda dhaafiya, ayuu leeyahay ninkani.
Ugu dambayntii, taariikhdu markay soo gaartay Nofembar 27-deeda sannadkii 2017-dii, ninkani maxkamadayntiisa ayaa bilaamatay. Waxayse sheegeen qareennadii ninkan u dacwoonayey in uu dareemayay xaalad maskaxiyan ah. Waxayse ka codsadeen maxkamadda sharafta leh ninkani xukunka in loo fududeeyo, maadaama xilligaas ay isku biirsadeen duruufo badan, duruufaha oo ay ka mid tahay asigu qamro badan xilligaa inuu cabsanaa iyo in uu dareemayo xaalad niyadjab ah. Maalintaasi maxkamadda go'aan ma qaadanin. Mar kale waxaa laiskugu soo laabtay ninkani maxkamadayntiisa maalintii taariikhdu ay ku beegneeday Disembar 21-deeda sannadkii 2017-dii. Maalintaasi meesha waxaa jooga familka ay ka dhalatay haweenayda dhibanaha ah. Aad bay u murugaysnaayeen, waxayse dalbanayeen cadaalad inay heshay nantooda. Ugu dambayntii, xeerbeegtada sare ee Halifax waxay qaadatay go'aankeedii ugu dambeeyey. Christopher waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, asagoo siidiin sharafeed yeelan karo 13 sano iyo 6 bilood kadib. Maxkamaddu waxay sheegtay sababta ugu weyn ee keentay ninkan xukunka in loo khafiifiyo. Markii dhakhaatiirtu ninkan ay baareen, waxay dhakhaatiirtu ay xaqiijiyeen ninkan inuu qabo xaalad caafimaad darra oo xagga maskaxda ah. Sidoo kale, ninkani dembiilaha ee Christopher lagu magacaabo aabbihiis ayaa xaqiijiyey inankiisa inuu qabo xaalad caafimaad darra oo dhanka maskaxda ah, taa oo weliba sabab u noqotay shaqadii dhakhtarnimadii asigu ay xitaa inuu qabo waayo. Aabbihiis ayaa arrintaas sidoo kale laga xaqiijiyey. Waxyaabaha oo dhan maxkamadda iyada oo fiirinaysa ninkaa, ugu dambayntii waxaa asaga siidiin sharafeed uu qaadan doonaa markii asaga xabsigu uu ku qaato 13 sano iyo haaf, oo loola jeedo 13 sano iyo 6 bilood. Sidaas ayaana lagu soo gebagabeeyey dhacdadii xanuunka badan leed ee Catherine Campbell. Bulshada markii ay maqleen waxa maxkamaddu ninkan ay ku xukuntay, waxay sheegeen Catherine cadaalad darre in lagu sameeyey. Waxay ahayd Catherine qof qiimo badan oo dadka u shaqaysaa, marna uma mudnayn qofka iyada dilay in sidaa lagu xukumo. Balse maxkamadda go'aankeeda ayay ku adkaysatay, sidaa ayaana ninkan ilaa iyo hadda xabsiga ugu jiraa, ninkan oo xabsiga ka soo bixi doona 2031-da bartamaheeda. Sidaas ayaana kiiskani uu ku noqday mid ka mid ah kiisaska ugu xanuunka badnaa ee sannadkii 2015-tii soo mara waddanka Kanada, aadna u gilgilay bulshada waddanka Kanada. Qaabka dhacdadan ay u dhacday ayaana dadkii oo dhan markaasi ka yaabay, sidii kaamirooyinka muuqaaladii ay duubeen iyo arxandarrada ninkan uu ku dhaqmaayeyba.
Haddaba su'aashaan idin weydiinaya waxaa weeyaan, saaxiibayaal, ma dhihi karnaa ninkaas xaalad maskaxiyan ayuu qabay, adiga oo fiirinay dhammaanba waxyaabihii dhacdada aad ku daawatay? Waase maxay qaladka ay samaysay haweenayda dhibanaha ahayd? Insha Allah aragtooyinkiin nala wadaaga. Hayloobin inaad muuqaalka like saarto, saaxiibada u share garayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.